Waad islaama saaxiibayaal, meel kastood joogtaan. Maanta vlog yar ayaa idinla wadaagayaa. Vlogan waxa uu yahay Hamburg to Münster. Aniga saaxiibkay Amiin waxaan soo gudbin doonaa odaygii Geedi ahaa oo gobolka inaga aaday. Hamburg ayaa ninka u baahan. Ugu dambeyntiina waa soo noqon doonaa. Ugu dambeyntii waan soo gaarnay magaaladii aan rabnay. Safar gaaban.
Jetzt links halten.
Mararka qaarkiina magaalada ka soo baxdo waa loo baahan yahay. Xaajiga ayaa ila socda, Amiinka caashaqa.
Waa wareegeynaa.
Jawi ka hor maanta.
Waa wareegeynaa. Meeshaan roobka ma duuyo.
Meeshaan roob ma jirin.
Qaleel.
Xoogaa waa shabtaa ku badanaa u malaynaa.
In 400 Metern rechts halten auf B51 Richtung Münster Süd.
Idinka idin taallaa. 290 kilomitir kadib waxaan soo gaarnay. Hadda 6 kilomitir aan noo dhiman. Ugu yaraan saacad baan joogi doonaa Münster, kadibna waxaan aadaynaa isla magaaladeennii Hamburg.
Hadday naagta soo raacin.
In 300 Metern bitte wenden und dann scharf rechts abbiegen. In 200 Metern rechts halten.
Waa laga buuxdaa anagoo dhan Münster degana.
Yow, ugu dambeyntii waa la yimid, Amiinka caashiqa. Safar gaaban, safar dheer, muxuu ahaa maanta?
Khayr waay. Magaalada la kala berber.
Magaalada la kala baranayo saaxiib. Münster bay nagu waaleen. Meeshaan Geedi waa inaan kasoo ceshanaa, ma garanaysaan? Caadi aan maanta u guureynaa. Idinkana nala socda. Münster waxay ka mid tahay goobaha aan ku tabayno dad badan oo Soomaaliyeed. Ma garanaysaa? Garanaysaa? Laari baa dhihi jiray. Kabitaanaha waa kayaa, hadduu soo baxayaa, hadduu soo baxayaa. Caadiya waan joognaa, nala socda.
Jetzt rechts halten.
Waa tahay saaxiibayaal, Münster ayaa lagu cunayaa sambuus. Dabcan maanta safar dheer oo gaaban ayuuna soo aadnay. Safarkaas hataa soo memeertay. Sambuus oo u eg Münster ayaanu cunaynaa. Hawshu way dhamaatay. Daqiiqado kadib waxaynu ku laaban doonaa magaalada Hamburg oo aynu ka imaanay. Ma garateen?
Daybo